Banaanbaxan isugu soo baxeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degma difaaceedka koonfurta gobolka Mudug ee Wisil iyo sidoo kale maamulka, saraakiisha ciidamada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa daaranaa roobdoon Ilaahay looga baryayey inuu ka dulqaado colka abaarta iyo cusriga muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha iyo dibadda dalka. Qaar ka tirsan culimaadudiinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku soo bandhigay fagaaraha banaanbaxu ka dhacayay duco iyo sidoo kale siirada nabiga, dardaaran iyo sidoo kale wacdi ku aadanaa in muwaadiniinta Soomaaliyeed Ilaahay ay ka cabsadaan.
Ilaahowna soo waraabi, Ilaahowna soo waraabi, wahaabo waraab, wahaabo waraab, xaliimo xareed, yursili samaa calaykum midraar. Ilaahu madar oo degdega Ilaahu nasii, Ilaahu madar degdega Ilaahu nasii, Ilaahu mid saacad iyo thimaar nasii, Ilaahay mid lagu barwaaqeeyo nasii, Ilaahayo adaa qaadirehna cafi.
Taqwada marka waxaa laga helaa, walaalayaal, haddii qofka Ilaahay ay ka cabsato, laba faa'iido waaweyn ba Ilahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Ilahay muxuu leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qawlan sadiidan yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Qofkii Ilaahay ka cabsada, mu'miniinay, ee qowl sadiida sawaaba la yimaada, yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Ilahay camalkiina hagaajinaya, camalkii xumaa camal wanaagsan oo Ilahay kaaga dhigay. Haddaa Ilahay ka cabsatid, wixii kaa dhaca oo qalad kaaga dhaca Ilahay waa ku hagaajinaya subxaanahu wa tacaala. Madar aan falahan Ilahay hana siiyo, colkii abaartan Ilahay naga qaado.
Caam ahaan iyo khaas ahaan Ilaahay la baryo. Dacwaadka waxa weeye Ilaahay waxa weeye loo bandhigto, waxa weeye waa duco, waa istisqe, waa waraabdalabka. Waxa la yidhaha biayi ducay ku asaxaya. Marka ducada inaan badino, istikfaarta badino, saasaa madluub ah.
Ilaahu xay iyo meydba noo naxariiso. Ilaahu meydkeennii hore iyo meydka dhow iyo midka dambe, xay iyo meydba Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu noo naxariiso. Ilaahu madar khayr qabo muujidaho macal baraka aanu kaa barna. Ilaahu noo fudude, Ilaahuna sii. Ilaahu Rabbiyow dhibkaa jirana, Ilaahu ummaddaas gaalada iyo cawaankeeda iyo wixii la socda, ummadaa uumatay weeye, makhluuqa meeshaa u dhigaysa adaa oga. Ilaahu naga ridi, Ilaahu naga ridi, Ilaahu dhibkooda naga ridi.
Gudoomiyaha degmada Wisil Cali Xasan Guuleed ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in ay isugu soo baxaan roobdoon, Ilaahayna ay baryaan si Ilaahay uga dulqaado colka abaarta iyo cusriga bulshada Soomaaliyeed.
Macal caafiya waan cudur lahayn baan Ilaah kaa barin. Waxa la wixii shar naga xijaab, cadowgaana Ilaah qaado, naga baabi'i, Ilaah dhammaanta naga baabi'i. Dhammaan inta meesku timid dib Ilaah la dhaafo, dib la dhaafo, dad iyo dib Allah na xifdiyo, xifd Allah na siiyo. Intaas waa in ducadii weeye. Culimada waxaa arki jiray salaad baa weli jirtay, muxuu ahay, weli jirtay soomka maanta waa soomanahayba. Salaaddii aan weli ma arag tukanay, weli maan arag. Intaas waan ku siyaadin haddii Ilaah idmo. Weli ma arag, waa isku nimaan, laakiin salaad ma aqaan mid awal nasakhay la tahay.
Banaanbaxan ayaa ku soo aadaya xilli guud ahaan gobollada dalkeenna ay ka jirto abaar baahsan oo saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada muddo 2 sano oo xiriir ah, taasoo weli ay la daala dhacayaan dadka iyo dunyada ku nool gobollada dalka. Baasha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, Wisil.